Yey maxaa u dhahaa luuqadda Ingiliishiga? Waa xayawaan ku nool duurka, dadkana xayawaanada kala leefa. Jackal haddaa dhahday, jawaabta waa saxan tahay. Yey luuqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa jackal xayawaankaas. Okay, ereyga labaad waa eyduur. Waa xayawaan ayagana meelaha baraf ku nool. Okay, eyduur wolf haddaa dhahday, jawaabta way saxan tahay. Eyduur English ahaan waxaa loo yaqaanaa wolf. Ereyga saddexaad jeer, midda webiyaha laga helo. Hippo haddaa dhahday, jawaabta way saxan tahay. Jeertu luuqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa hippo. Ereyga afaraad faranfar ama faranfari maxaa u dhahaa luuqadda Ingiliishiga? Midka dhulka soo qodqodo. Mole haddaa dhahday, jawaabtaada waa saxan tahay. Ereyga shanaad jibiso, waa maska weyn oo geedaha korokora, qofka bini'aadamka hadduu qabto isku ceejiyo. Mas waa jibiso. Maxaa u dhahaa luuqadda Ingiliishiga? Python haddaa dhahday, jawaabtaada waa saxan tahay. Python ayaa loo yaqaanaa jibisada. Okay, ereyga lixaad kashiito maxaa loo yaqaanaa? Waa midka qodaxyada leh. Okay, porcupine haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Porcupine ayaa loo yaqaanaa kashiitaha. Ereyga toddobaad bisad duur. Bisad duur maxaa loo yaqaanaa luuqadda Ingiliishiga? Panther haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Panther waa bisad duur. Okay, erey kale yaxaas maxaa u dhahaa luuqadda Ingiliishiga? Midka webiyaha. Crocodile haddaa dhahday, jawaabtaa waa saxan tahay. Yaxaas waa crocodile. Ereyga sagaalaad goome, midka beeraha ebirka siiya oo badarka cuna. Warthog haddaa dhahday, jawaabta waa saxan tahay. Goomaha waxaa loo yaqaanaa warthog. Ereyga ugu dambeeya tobanaad waxaa waaye dabagaale. Maxaa ku dhahaa? Waa xayawaanka markuu soconayo saan dhahay dabagaale. Comment kusoo qor.